Shirkan jaraa'id uu qabtay xiriiryaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa waxa uu ku sheegay xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug Barkhadle Aadan Muuse uu ka baxsaday dalka, wuxuuna xiriiryuhu sheegay in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer maamul goboleed ay gacanta usoo geliyaan eedeysanahaas dowladda Puntland, isagoo ku eedeeyay lunsasho hanti dowladeed uu kala baxay khasnada dowladda.
Waxaan xafiiska xeeraalinta guud ee dowladda Puntland ku qabanaynaa shir saxaafadeed ujeedkiisu uu yahay sida ku cad qoraalka referkiisu yahay imtixraaciisu yahay wa/WM/DPL/710, lana qoray, ujeedadiisuna ahayd war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale qoraal ka soo baxay isla wasaaradda maaliyadda tixraaciisu yahay wa/WM/DPL 705 2018-kii, lana qoray 25-kii, ujeedadeedu ahayd soo gudbin dacwad ledi ku ah Barkhadle Aadan Muuse ina Xawo Cabdulaahi Cali, ku dhashay degan Gaalkacyo, ahaana xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale anoo tix raacaya qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, lana qoray 25-kii bishii lixaad 2018-kaas, kaasoo ujeedadiisu ahayd soo qabasho eedeysane Barkhadle Aadan Muuse, kaasoo ku eedeysan lunsasho hanti dowladeed. Haddaba qoraalladaas kadib xafiiska xeeraalinta marka uu soo gaaray, waxaa maqaal lagu ah ama aan xogta hay-adaha sirdoonka ayna soo gaarsiiyeen in eedeysanahaasi uu dalka ka baxsaday. Sida awgeed waxaanu hay-adaha amniga ee dowladda heer amniga ee dowladda federaalka, hay-adaha amniga ee maamul goboleedyada dalka usoo gudbinaynaa in ninka sawirkiisu uu halkan ku cad yahay ama halkaa warqadda uu ku yaallo. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha amniga ee heer federaal iyo hay-adaha amniga ee heer maamul goboleed ee ciddii aragta ay usoo gacangeliso dowladda Puntland. Ninkaas waa eedeysane hanti tiro badan oo shacabka iyo ciidanka iyo shaqaalaha gobolka Mudug loogu talagalay ayuu si sharci daraa ugala baxay, maxaan ku yidhahdaa, ugala baxay khasnada dowladda.
Umal Khayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.